Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada toddobaadka iyo wararka ugu waaweynaa aflaamta Hindiga ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa isbuuca iyo aflaamta Hindiga waxyaaba ugu muhiimsanaayo. Tiger Shroff film uu soo wada leh, ninkan filimada Hindiga waqti u dhow aan dheerayn waa qabsanaya. Haddaba laga yaabayahaba shactiristii caanka oo toddobaadku aqalgalay. Waliba waxaanu soo qaadan doonaa Abhishek Bachchan oo loo wada hambalyeynayo, Rishi oo mar kale cisbitaal la dhigay, iyo weliba qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa caawa iyo maanta waqtigay kuu tahayba oo aad barnaamijkanu maqlayso. Kama marna filimkii Daar, Shaaruqaan inta aan loo dhibin waa kii actarkii loo dhiibay uu ku dhawaaday. Waliba Akshay Kumar iyo Salman Khan oo tartan adag la kulmaya, filimadoodu waxay ku dhacayaan filimka Fast and Furious ee Vin Diesel iyo John Cena. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu soo qaadan doonaa iyo toddobaad kusoo qaadan doonaa aflaamteeni. Warada saaxiib, channelka cusubtaan noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay aflaamta Hindiga. Waayahay saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkeeni isbuuclaha ahaa. Baaghi 3 waa mid kamid a filimada baajiyada uu baryahan uu keenayo actarka lagu magacaabo Tiger Shroff, nin murqaaniiste ah, shub ah, xoog badan, athletics ah. Waa nin baryahan banaankiisa ku dhacay. Wakti yar ayuu hadda Tiger ku jiraa filimada Hindiya, waxaanuu yahay mid kamid a actarada loogu jecel yahay. Weliba qaab dhismeedka jirkiisa ayaan wax loo qaataba lahayn. Marka actarka weyn ee Tiger Shroff ayaa hadda soo wada baa leeyahay filimka Baaghi 3. Waxaana todobaadka lasoo saaray boorsamiintada filimkan Baaghi 3 o waana filim uu Tiger kula dagaalayo ciidamada Syria. Waxaana filimka la jilaya actor kale lagu magacaabo Riteish Deshmukh. Sidoo kale filimka waxaa la wadaa atriishada lagu magacaabo Shraddha Kapoor baa filimka la wado. Haddaba Baaghi 3 waxaa lagu wadaa inuu soo baxo bisha Maarso 6 sanada 2020-ka baa lagu wadaa inuu soo baxo, waana filim inabaanu caadi ahayn. Dhowaan bay ahayd markii filimka War isagoo sidan u xoog badan uu la keenay actarka lagu magacaabo Hrithik Roshan. Haddana Tiger wuxuu soo wadaa qeybta saddexaad filimka Baaghi, waa Baaghi 3, waana filim inabaanu caadi ahayn. Actionka iyo weliba yaa weerarka, waa filim dab ah ama holac ahba. Marka Tiger Shroff iyo Ritesh iyo Shraddha waxay saarihiin Maarso 6 bay saarihiinoo bil unbaa ka harsa filimka inuu soo baxo. Todobaadka ama boorsamintiisa la sii daayay. Ninkaa ma garanaysin? Waa actarka shactiristaha ah, majaajilistaha weyn ee filimada lagu garanayana ay yihiin filimada Tamil Nadugu, ninka lagu magacaabo Master Yogi Babu ayaa toddobaadkan iska aqalgalay. Arbacadii buu aqalgalay actarkan weyn oo yaa Yogi Babu toddobaadkan buu aqalgalay. Waa mid kamid actarada loogu jecel yahay. Waxaa la xasuustaa inuu kusoo biray filimada sanadii 2009-kii Master Yogi. Haddana waa mid loogu jecel yahay kuwa komikistayaasha ah ee Tamil Naduga filimada soo jira. Soomaaliduna baryahan wax badan inay ninkan ku badbatay yaa filimada Tamilka, Teluguga haddaad fiirsato yaa dagaalka ah, ninkan waa ku jiraa, ya ninkan waa ku jiraayo. Haddaba ninka la yidhaahdo Yogi Babu ayaa todobaadku aqalgalayo, loo wada hambalyaynaya dhammaan actaradaha Hollywood, Bollywoodka Hindiya iyo kuwa kale ee Tamilka iyo Telugu kuwa kaa jira, aad bay ugu wada hambalyaynayaan ninka la yidhaahdo, ninkan la yidhaahdo Yogi Babu, oo xataa filimkii ugu dambeeyey uu ahaa filimkii uu la waday actarka Rajnikanth, waana filimkii ugu dambeeyey Rajnikanth uu keenay ee Darbar. Haddaba ugu dambeyntii Yogi Babu waa xarooday toddobaadkan oo waa aqalgalay. Toddobaadkanna waxaa aada loogu wada hambalyaynayaa actarka lagu magacaabo Abhishek Bachchan oo noqday 44 sano jir buu noqdayoo 2000 markii filimada kusoo biirayay. Yacni actarka kan waliba filimkii Qaxooti wuxuu ahaa wiil yaroo dhirir badan oo Cali Dheer baa dhalay. Waraa wiilka Cali Dheer baa dhalay, wiilkiisii wayaa. Wiilkan waa wiilkii Cali Dheer u dhalay, wiilkan dhirirka badan leh, cunug yar isagoo baan arkaynay. Haddana waa kanoo waxa uu noqday toddobaadkan 44 sano jiro. Bollywoodka waa looga hambalyeynay. Waxaana dhalashadiisa si weyn ugu qayb galay aabihiisa Amitabh Bachchan, xaaskiisa Aishwarya Rai, gabadhiisa Aaradhya iyo weliba hooyadii Jaya Bachchan. Waxaana xafladda dhalashada loogu dhigay ka dhacday magaalada Mumbai bay ka dhacdayoo. Marka actarka weyn ee Abhishek Bachchan toddobaadka waxaa aada loogu wada hambalyeynayay baraha bulshada, gaar ahaan actarada Bollywoodka iyo taageerayaasha kale oo dhan ayaa u wada hambalyeynayo. Marka ninka la yidhaahdo Abhishek Bachchan waxuu noqday 44 sano jiro. Waa ninka xaaska ay u tahay gabadha lagu magacaabo quruxda adduunkan kusoo guuleysatay ee Aishwarya Rai, oo ay rag badan jeceyl ay soo jeclaayeen sida Salman Khan, Vivek Oberoi iyo kuwo kaloo badan ayaa la sheegay in xiriir ay la soo wadaagtay, laakiin waxay guursatay actarka kan weyn ee Abhishek Bachchan. Ugu dambeyntiina gabadha bay u haysaa.
Marka waa loo hambalynayayo. Abhishek hadda waxuu noqday 44 sano jir buu noqday isbuucan. Toddobaadka iyo waxyaabaha kale ugu muhiimsan Bollywoodka Hindiina waxaa ka mid ah actarka lagu magacaabo Rishi Kapoor ayaa toddobaadkan cisbitaal la dhigay, laakiin ugu dambeyntii waa lasoo saarayoo waxaa dib ugu soo noqday magaalada Mumbai. Haddaba actarka ayaa gurigiisa lagu soo celiyey kadib markii cisbitaal ku yaala Delhi actarka la dhigay. 67 jirka kanu ayaa waxa uu dhowaan ku dhawaaqay in uu keeni doono filim Hollywoodka laga soo samayn doono, oo yacni filim yacni Hollywoodka hore looga jiray buu isagoo Hindiya keeni doono, Bollywood keeni doonaayo. Waxaana filimkaas la jili doonta atrishada lagu magacaabo Deepika Padukone. Laakiin isagu in muddo sanad ku dhowba, dhowaan bay markuu Hindiya kusoo laabtay mooyaane, muddo sanad ku dhowba wuxuu ku maqnaa Mareykanka, halkaas oo looga daaweynaya xanuunka kansarka. Ugu dambeyntii Master Rishi Kapoor toddobaadkan, inkastoo waa arrimo salka ku haya un xanuunkiisii horeba laga yaabaa inay tahay wax isbitaalka loo dhigay isbuucan, ugu dambeyntii waa laga soo saaray. Marka Rishi kansar baa ku dhacay oo sanad buu Mareykanka ku maqnaa, waa lasoo dabay baa la yidhi, oo wuxuu dib ugu soo laabtay wadankiisa actarku. Laakiin isbuucan mar kale ayaa cisbitaal la dhigay, wallow hadda laga soo bixi. Wuxuuna u mahad celiyey taageerayaashii usoo rajeeyey wanaag u rajeeyey isaga. Dhan kalena waxyaabaha toddobaadkan iyo ugu muhiimsan aflaamta Hindiga waxaa ka mid ah Rahul Roy. Ma taqaanin ninkan? Ninkan hadda waa iska yara cayilay mooyaane, waa ninka geeskan jira. Waxaa la yihahdaa Rahul Roy baa la yihahdaa. Hadda xasuustaan filmadii hore, waqtigii hore ninkan waa raggii dhexe buu ka mid ahaa. Waxaana lagu xasuustaa isagoo filimkii Caashiqii baa lagu xasuustaa ee jacaylka ahaa. Waa mid ka mid a wax badan rag lasoo daawaday buu ka mid yahayo, mar isagoo waraawo ku dhacaya iyo filimkii Caashiqiyo jacayl ahaa iyo filimkii kale ee Govinda, filimkii Nasiib ay Govinda isla jirayeen oo kale. Ha, wax badan bay mataqaana ninkan filimada soo jiray. Haddaba Rahul Roy waa mid kamid aktarada ugu weyn Hindiya ayuu ka mid yahay, laakiin wuxuu si lama filaan todobaadka u shaaciyey barnaamij toddobaadkan uu ka qayb galay uu ku shaaciyey in filimkii Dar ee Shaaruqaan uu booska Shaaruqaan uu ku jiray isaga loo soo bandhigay, balse uu iska diiday fursadda Dar ee Shaaruqaan uu ku jiray. Uu leeyahay anigu baa laysoo bandhigay. Dar waa taqaanin, waa filimkii isaga Sunny Deol ay wadeen ee Shaaruqaan uu ku jiray, jacayl laadirnimo xad dhaaf ah, waa kii kakakakada ku hayay kirinaynayay. Marka ninka la yidhaahdo Rahul Roy wuxuu leeyahay filimka Dar inta aan Shaaruqaan loo dhiiban anigu baa laysoo bandhigay. Waxaanu actor ku caddeeyey markuu keenay filimkii Caashiqii, ya filimkii Caashiqii markuu keenay, in dalabaad badan oo filma uu helay. Wuxuu leeyahay Caashiqii waa filim jacayl buu ahaa, ha heese caan buu leeyahay, xataa Kumar Sanu baa heesiis wax badan ka qaaday filimka ka. Marka kadib markii aan jiray, uu leeyahay, filimka Caashiqii ugu yaraan 49 filim ayaa laysoo bandhigay, uu leeyahay. Directoradu leeyihin filimkan jil, war anaga filimkan noo jil, war anaga filimkan noo jil. 49 dalab oo filim baan helay buu leeyahay. Waxaan hustaa buu leeyahay filimadaas waxaa ku jira, uu leeyahay, filimka lagu magacaabo, uu leeyahay, Daro yaa Shabraba isoo wacay buu leeyahay. Markii dambena filimka waxa uu leeyahay waxaa loo dhiibay Shaaruqaano, laakiin waqtiga hore filimku aniga ayaa lay dhiibay uu leeyahay. Dar waa filimka ay jilayeen Sunny Deol iyo Juhi Chawla. Shaaruqaan ayaana wax badan filimkaas magic ku sameeyo, waxaan caadi ahayn ku sameeyey, oo waxa uu ahaa filim wax kala buu ahaa. Marka Rahul Roy wuxuu sheegayaa markuu Caashiqii jiray kadib in filmaan badan loo soo bandhigay, uu ku jira filimka Dar oo Shaaruqaan inta aan filimka looguma talagelin marka hore, macnaa Dar baa lagu leeyahay Shaaruqaan in loo dhiibo, ninkan baa loo dhiibay. Laakiin nasiib waxaan is leenahay Dar ninkii loogu talagalay baa loo dhiibay. Markii dambe Shaaruqaan suu filimkaas ugu baxsaday, Rahul ugu baxsan karo loo malayn baan malaynaya, inkastuu nin weyn ahaa Rahul Roy, haddana Sharu si la yaab leh filimka u jiray. Balse actarkan ayaa todobaadku caddeeyey in filimkaas isagu markii hore dooqiisa yacni loo soo bandhigay ka hor intaan Shaaruqaan loo dhiibin, iska diiday fursadda taa. Ilaa haddana wuxuu leeyahay waan ka shalayaa, yaa ilaa hadda waan ka shalayaa buu leeyahay inaan saxiixin filimkaas oo aan soo jirin. Fast and Furious waa taqaaniin, waa filimka Maraykanka ah. Ninkan Vin Diesel baa lagu yaqaano. Filimkan waa filimada baabuurta, baabuur socda uu filimka kanu. Xataa mid kamid aktarada filimkan soo jiri jiray shilka inta filimku jirayeen buu ku dhex dhintay. Waa film riskiisu badan yahay oo gawaari laysla maanta dhan la isla daba ordayo. Haddaba Fast and Furious 9 waa qeybta sagaalaad filimkan oo ay wadaan agtaro waaweyn, ninka lagu magacaabo Vin Diesel. Xataa filimka waxaa lagu soo daray actarka weynka ah ee John Cena. Ha, boorsamintadiisa toddobaadkan lasoo saaray filimkan, toddobaadkan boorsamintadiisa baa lasoo saaray filimka lagu magacaabo Fast and Furious, oo John Cena oo ninka musaaricada ciyaara, WWE ciyaara, ayaa filimkan qayb ka ah. Ka war aad ay isku helayaan isagii Vin Diesel, dagaal baana ka dhacay, action khatar buu ku sameynaya xataa filimka ninka la yihahdo John Cena. Weliba actarka filimka looga bartay, filimka caan ku ah waxa weeyaan Fast and Furiousyadu, ninkan madax xiran ee Vin Diesel. Haddaba filimkan Fast and Furious 9 wuxuu ku dhici doonaa leeyahay xilliga uu soo baxayo filimada Iyana isku dhacaya xilliga ka Salman Khan filimkiisa Radhe iyo Akshay Kumar filimkiisa Lakshmi Bomb oo soo bixi doona ciidda muslimiinta, yacni ciidda nagu soo foodale. Marka soonku dhamaado, ciidda la gudagalayo, waxaa Salman Khan iyo Akshay Kumar ay qorsheynayeen filmadooda inay ku tartamaan Bollywoodka, oo labada actarba waxay soo kala wataan. Akshay Kumar wuxuu soo wataa film naagnaag uu ku jirayo ee uu dharka garbasaarka xiranayo ee Lakshmi Bomb la yiraahdo, ha naagnaagay ku jilayo, halka ninka la yiraahdo Salman Khan isna uu soo wada filimka Radhe. Labadoodu ayaa tartan ku gali doona ciidda soo aadan. Laakiin waxaa hadda soo baxaya Fast and Furiousna xilligaa wuu soo baxayaa. Markas tartan adag ayay la kulmayaan baa lagu leeyahay filimada Bollywoodka, maadaama iyana filimada Mareykanka loo iibgeeyo ama laga daawado shilimooyinka Hindiya. Marka waxaa lagu leeyahay goortuu soo baxaya Fast and Furious waxay ku beegan tahay xilliga iyana ay soo baxayaan labada filin ay soo kala wadaan labada actor ee weyn, Salman Khan iyo Akshay Kumar. Marka tartan ayaa dhexmari doona saddexdaas filin. Ugu dambeyntiina, filimka uu soo wada Akshay Kumar ee Sooryavanshi oo ay la wada gabadha lagu magacaabo Katrina Kaif, welibana uu soo saaruhu ka yahay Rohit Shetty, waxaa hadda soo baxay in filimkaas lagu soo daray actarka lagu magacaabo Jackie Shroff. Ha, Jackie Shroff baa lagu soo daray baa leeyahay. Warkaas arkaysaanoo toddobaadka filimka ka ninkaa baa lagu soo darayo, waxaana uu Jackie Shroff filimka qayb kaga noqon doonaa, oo yacni qaybta askarta filimka waa askari buu ka noqon doonaa filimka. Waxa uu noqonayaa filim la wada askaraysan yahay oo aktarada filimka, xataa filimkan waxaa soo dhex galaya Ajay Devgan iyo waxaa lagu arkaya xataa Ranveer Singh ayaa filim kusoo galaya filimkan wax yar lagu arkaya. Haddana filimkan waxaa lagu soo daray lagu leeyahay aktarka lagu magacaabo Jackie Shroff. Oo marka filimkan oo ah filim la wada sugayay, Sooryavanshi, oo ay actor iyo actress ka yihiin Akshay Kumar iyo Katrina Kaif, waxaa lagu soo daray baa lagu leeyahay aktarkan weyn ee lagu magacaabo Jackie Shroff. Haddaba filimkan ayaa lagu wadaa inuu soo baxo 27-da bisha Maarso 2020-ka, bisha soo aadan 27-da baa lagu wadaa inuu soo baxo filimka Sooryavanshi oo actarka weyn Akshay Kumar uu soo wado, Jackie Shroffna kusoo biray, Katrina, Ajay iyo kuwa kale ku jiraan. Toddobaadka iyo aflaamta Hindiga waa naga intaa, nabadgelyo.